Maantana waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano possessive adjective. Tusaalayaasha ugu hordhacaya aan sameeyey meesha ku qoran, weli ma ka fakirto, ma istiri marka lagu leeyahay "What's your name?" labada qof tusaale isu jawaabayaan, your-ta halkaa ku taalla waa khaladoo you qura maxaa loo odhan waayay? Mar qura niyadaada ma kusoo dhacdo iminka your-ta halkaa ku qoran? Haa. Iyo sidoo kale halkaa my-na I maxay odhan weyda? I name is Mary. Anaa kaa jaahil bixinaya ina mari. Ujeeddada intaa aan ka leeyahay oo possessive adjectiveka lagu sheegayo sababta your iyo my meesha u gashay ina marsha anaa idin fahansiinayay waxa laga loogala jeedo. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxa loo yaqaano waa possessive adjective ama sifaat almilkiya, sifooyinka ama sifo tusinaysa lahaansho marka liiqada Ingiliishta la joogo. Marka hore waxaan idin fahansiinayaa marka hore waxaan idinku dul fahansiinaya waxa loo yaqaano subjective pronoun ama damiirada faacilka, qofka wax sameynaya booskiisii waxa buuxinaya ee subjective pronoun loo yaqaano. Tusaale ahaan, marka hore iyagii baan wada qorinaya, kabacdina iyagoo tusaaleeda ku siinaya, iyagoo Carabiya, iyagoo Ingiliish. Iminka halkaa waxaa ku qoran qofkii Carabi ku fahmayey, qofkii Ingiliish ay ku wacan yihiinba. Waa tusaale ahaan iminka halkaa waxaa ku qoran intii pronounkii baan tusaale ahaan toos u wada qoray. Dee idiin fasiri maayo cashirka, cashirkii ka horeeyey baan subjective pronounki iyo objective pronounkaba kaga soo hadalay, iyagoo Carabiya iyo waxa loogala jeedo in ay iyo fasiraadoodiiba. Laakiinse imika ujeedadan ka leeyahay waxa weeye inaan iyagii ku wada tusaaleeyo waxa loo yaqaano possessive adjective. Iminka tusaale ahaan halkaa ugu horeysa ee lagu ay ku qoran tahay I, haddii aynu ku tusaaleyo dhinaca kale possessive adjective ama sifada tusinaysa qofkan inuu wax leeyahay ama sifaha milkiya wax loo yaqaano, I-daa ugu horeysa my baa buuxinaysa. I, my cagsigeeda you oo ah hal qof iyo lagaga hadlayo, magaranaysaa, oo naagayo hal qof oo nina oo lala hadlayo oo magaranaysaa, your, he, his, she, her, it, iyadu its bay isu wareejinaysaa, sax. You waxay isu wareejinaysaa iyaduna isla yadii un, waxay noqonaysaa un your. Sidoo kale we waxay noqonaysaa marka dhinacan la joogo our, lana Carabi noqonaysa. They maxay noqonaysaa iyadu? Their. Carabida dhinaca ku qoran lii, laka, lahu, laha, kuwaas waxaa loo yaqaanaa Carabida marka la joogo xuruuful jar dhammaantood. Lii, laka, lahu, laha, lahum, waxaasoo dhan my-daasi keli bay ku tusinaysaa. Your-taasi hal qof oo lala hadlay ama laba qof oo lala ama hal naaga. His waad garanaysaa, booskii he bay buuxinaysaa, lahaanshihii he, she, her, it, its, you, dhammaantood lahaanshihii bay buuxinayaan dhanka kale ee cagsiga. Xaruuftaana waxaa loo yaqaana xuruufu jar, xagga kuwa kalena damaaru munfasil loo yaqaanay. Ina marsha tusaalayaal kalen sii bixina si aad u fahantaan. Iminka tusaalahaan halkaa waxaa ku qoran "I am Axmed and he is my friend." Halkaa ugu horeysa I, qofku isagii baa iska hadlaya, kabacdina lahaanshihii muxuu noqonayaa? My buu noqonayaa, hal qof. Ogowna waxa loo yaqaano possessive adjectiveku ismaba bedelaba. Magaca ka dambeeya friend hadduu jamac noqdo, friends noqdo, my-dii unbuu ahaanaya. Iminka tusaalahaan wuxuu yihi mar kale "I am Axmed and they are my friends." Anigu Axmed baan ahay, kuwanna waa saaxiibaday. Lahaanshuu tusinaya inay kuwan yacni saaxiibada yihiin. Halkaa friends ee jamaca marka hore friend quray ahayd, ismuu bedelin my-dii ama possessive adjectivekii, halkeedii bay taagantahay. I-na waxa loo adeegsadaa marka lahaansho ila hadalkii pronoun uu yahay hadalkii lagu adeegsanayo, my baa lagu adeegsanayaa oo tusinaysa hal qof oo lahaansho tilmaamaya, saad u fahanta. Marka tusaalaha labaad aynu kusii soconna waxa weeye you. Iminka haddaan ku dhahdo you maxay noqonaysaa? Pronoun bay. You are a student and it is your book. Adigu waxaad tahay arday. And it's your book, it is your book, kana waa buuggaagii. Wuxuu tusinayaa lahaanshaha halka qof. Iminka kan dambe wuxuu odhanaya you are students, arday baa tihiin, and they are your books, kana waa buuggiini. Maxaa lagu kala garanayaa jamcii dee iyo mufradkii? Waxaa lagu kala garanayaa jumladda bilowgeeda. You are a student quray ahayd, halkana students waa jamac labadooda you. Marka jumladda you, your oo ah aryaa you hal mufradna oo loo isticmaala, jamcna oo loo isticmaala. Marka buuggaagii weeye baa lagu leeyahay, adigu arday baa tahay, kana waa buuggaagii. Kan kalena maxaa leeyahay? Students, idinku arday baa tihiin, buuggiinina waa kaa. Marka you-da la isticmaalayo halkaas, halkana your books.
Books baa jamicii baa la raaciyay oo s-tii jamacayd baa la raaciyay. Tusaale kale haddii aynu isugu nimaadno, aan iminka halkaa isugu nimaadno, waxaa loo yaqaano, wuxuu yidhi, "He is my son, his name is Ali." Iyadu gabadhaasaa tiri, kani waa inankaygii, he is Ali. Tusaale kale imika isago tusaale kale haddaynu aadno, wuxuu odhanayaa sidoo kale sawirka meesha, "It is a nice car, but I don't like its color." Kani waxa weeye waa gaarigaygi, waa gaari wacan buu leeyahay, laakiin si anu colorkaa kama helo. Marka it-ta iyo its lahaanshihii waa anigii pronounkii possessive adjective iyo pronoun ka isku duweynadii. It maxay lahayd marka lahaansha la tilmaamayo oo ah wixii bilaa caqliga loo isticmaalaya? Its bay noqonaysa oo aan dhotkii yarada ama hakadkii dhexda kaga jirin ama gudaha kaga jirin. Waayo, muxuu leeyahay markaa? Colorka gaarigaanaan jeclay, laakiin gaarigu waa gaari wacan. Lahaanshaha wuxuu tusinaya markaa inuu isagu colorka waxaanu colorku aanu rabin uu yahay. Waayo, sidoo kale waxa loo yaqaano, haddii aan hore ugu soconno, wuxuu yidhi halkan we wuxuu yidhi, "We live here, it is our house." We live here, yacni halkan baan ku noolnahay. It is our house, yacni gurigan, lahaanshuhu ku tusinaya, yacni anigu gurigan baan ku noolnahay. Iyo tusaalaha kusii xiga haddaan iska sii dhaafno, wuxuu odhanayaa, "They are happy because their team score a goal." Way faraxsan yihiin maxaa yeelay buu ku leeyahay tiimka ama naadigii baa dhaliyay goal. Marka they iyo their dhinaca waan laa objective pronounka way sixigeen oo they waxa la isticmaalay possessive adjective marka la joogo their. Way haddii aan hore ugu sii socno, common mistakes waxa la dhaca jira, khaladaad guud oo dadku ay ka fahmaan bahda aan idiin kala saaro. Iminka halkaa waxa ku qoran its iyo its. Dhawaaq ahaan waa isku mid, laakiin qoraal ahaan way kala duwan yihiin. Maxaa waa la isku khaldaya? Itsta halkan ku taalla iminka waa possessive adjectivekii aan kuu sheegayey ama sifadii tusinaysay qofka lahaanshaha. Iminka tusaalahaan, "The cat is eating its food." Bisadan waxay cunaysaa hee waa cunto. Itstan lahaanshaheeday tusinaysa inay bahashan cunayso bisadii. The cat, it ba halkaa dee isaga the catkaasaa loo isticmaalo de wuxuu leeyahay wax bilcaqliga loo isticmaalaya. Halkan dambe itstan dambe halkan ku qoran waa contraction waxa loo yaqaano ama ikhtisaar, koobid. Markii lasoo koobayo waxa loo yaqaano verb to be-ga qaabkii loo isticmaalaya ayaa la yidhi it is oo its laga soo gaabiyey. Marka waa kala diin waxale waa kala gaar. Itstan horena waa possessive adjective, kana waa contractionkii lagu sameeyey verb to be-ga. Iminka tusaalahaan, "It's a hot today." Maanta aad bay u kulusha. Waa soo koobid markay tahay. It has baa laga soo gaabiyey. Marka tusaalaha iminka waxaa loo yaqaano it is get along, waxay leedahay lugo yaroo dhaadheer, bahashaa loo yaqaano goray, lugo yaroo dhaadheer buu leeyahay. Itistaas horena waxa weeye adugu. Common mistake labaad ee ama khaladka labaad ee lala kulmo waxa weeye tusaalahaan your iyo your, labada kelmadoodna in la isku khaldo. Sidii oo kale kan waa possessive adjective, kan hore your, kan dambena waa contraction, sifa milkiya ama wax sifa tusina qofku inuu lahaado. Yourtan waxay ka dhigan tahay adiga, hal qof waa loo isticmaali karaa iyo rag badan, dad badan oo loo isticmaali karaa, laka iyo lakum. Marka contraction markay noqoto waa koobidooda, ur baa laga soo gaabiyey. Laakiinse waxaa loo yaqaano oo noqonaysa carabi ahaan anta takuun, adigu waa tahay, idinku waad noqonaysaan. Hal qof baa lala hadlaya, rag badanoo jamac. Your name, your name magac marka possessive adjective laga hadlay wey is Mark and you're from Italy. Adigu magacaagu waxa weeye, adigu waxaa tahay, magacaagu waa Mark, waxaanaad ka soo jeedaa Talyaaniga. Lama odhan halkaa you name. You name haddii you are name waan leeyahay, adigu magac baa tahay ma noqonayso, khalad weeye. Ee waxay ku tusinaysaa you are from Italy. Marka you are ta la isticmaalayo ama you-da la isticmaalayo, sida aad loo isticmaalayo waa marka dalka ka soo jeedo, sax. Mistake saddexaad ama khaladka saddexaad la isticmaalo waa their iyo they are, oo markay ikhtisaar tahay, contraction tahay, la isku khaldayo. Their tan hore haddii aan ku noqono, iyadu waa possessive adjective san idiin sheegay, oo marka la joogo pronounka ama objective subjective pronounka marka la joogo ay noqonaysay they are. Subjective they are, ha, they are tuna waa verb to be markay raacsan tahay. Contractionkiisa ama ikhtisaarkiisa marka la eego, they waxaa laga soo gaabiyey they are, yacni way noqonayaan, hum yakunu way noqonayaan ama weyiin. Humta horena waa aan hore uga socdo.
They are my children. Kuwan waa carruurtaydii. Their names are Ali and Nuura. Marka possessive adjective weeyo. Theirtan waxay ku tusinaysaa magacyo labadan qof buu leeyahay, inuu isagu leeyahay names uu dhalay, yacni lahaansho. Ali iyo Nasraa la dhahaa. Marka horena waa tii caadiga ahayd ee verb to be-ga they are odhanaysay. Marka